الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawahar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahar Xuseen inoo maamusho Jawahar Xuseen. Maanta waxay noo haysaa, maanta waxaa noo hayaa qiso cajiib ah. Qisadan runtii waxay ila noqotay wax loo baahan yahay ana u gudbiyo dadkayga Soomaaliyeed. Waa qiso cajiib ah, waa qiso in badan dadkeena Soomaaliyeedna ku dhacday, in badanna dadka ajaanibtana ku dhacday. Waxaana rajaynaa in wax badan aan ka qaadan doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Runtii maxaa irahdaa asi sidaa idin sheegay, annaga waxa noogu dhaco waa la qariyaa inta badan, laakiin ajaanibkan sida Carabahoo kale waxyaabaha ka dhacaan lama qariyo. Waa qisooyin cajiib ah, waa qisooyin loo malaysan karin inay dhici karaan, laakiin ay dalkeena dadkeena haystaan mar walbana ay ka dhacdo dadkeena, ay ku dhacdo dadkeena, ay ka dhacdo dalkeena, laakiin lama sheego, waa la qariyaa. Arrimo oo sida idin sheega mar walba waxaa lagu xaliyaa arrimo odayaal ama arrimo qabiila lagu xaliyaa inta badan. Fa waxaa idin leeyahay, Allah mustacaan, kusoo dhawaada channelkayga. Wax badanaa ka faa'iideysaan. Subscribe, share, like, comment haddii aa awoodaan inaa ii saartana rajaynaa in ay gaarsiisaan meeshaa rabo, walow aysan i gaarsiinaynin. Soomaaliya nahay, way adag tahay inaa i gaarsiisaan, laakiin waa idinka rajaynaa, ma idinka raja dhigaayo. Okay, fa waxaa dhacday wiil ayaa ka sheekeynaya qisadan. Wuxuu leeyahay: waxaan la noolaa hooyaday, waxay ka dhashay caruur, aniga keligayga ayay caruur ka dhashay. Falxamdulilah, hooyaday waxay ahayd hooyo aad u kaftan badan, mar walba ila kaftanta, ila sheekaysata. Runtii waa hooyo aan masaalkeeda aan tilmaami karin, hooyo aad u wanaagsan. Inta hooyo ay wanaagsan tahay, ay hooyaday ay wanaagsan tahay. Aabahayga wuu ka dhintay, ayada ayaa waxbarashadeeda heer jaamacadeed dhexda u xiratay hooyaday. Ilaahay subxaana watacaala Janatulfirdows ha ka waraabiyo. Allah mustacaan. Wuxuu yidhi hooyaday, markaan ani waxaan noqday 25 jir ayaan noqday. Runtii marka aan jaamacadda dhameeyin waxaan shaqo ka helay dalkayga banaankiisa ayaan ka helay shaqo. Shaqadii markaan helay, alxamdulilah, Ilaahay shaqo fiican oo igu irsaaqay. Shaqadeedaasaan iska jiray. 4 bilood, 5 bilood markaan maqnaado hal maraa hooyaday wuu imaan jiray, mar mar 6 biloodaa ka maqnaanaa. Runtii hooyaday alxamdulilah waan biilan jiray, hooyaday wax waa siisan jiray, hooyaday gacan ayaan ku haystay, waxba kama halaysnayn, alxamdulilah. Maalin maalmaha ka mid ah waxay igu tiri hooyaday, anigoo fasax u jooga oo imaaday, waxay igu tiri: "Hooyo, markaan waa weynaatay, waxaan rabaa caruurtaada inaan arko. Allahuma sacanina, waan weynaaday, intaan dhiman ti Rabbi ii imaanin waxaan rabaa inaan caruurtaada aan arko, hooyo macaanow." Hooyaday wuxuu dhahay caruur badan way dhashay, caruur way dhashay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uma istaajinin. Ilaahay subxaana watacaala anuu istaajiyay, yacni caruur kale way dhashay laakiin uma noolaanin, way ka dhidhinteen. Yacni Ilaahay anuu ifkaan yani ii qoray inaan ku noolaado, caruurteeda kale uma qorin inay ifka ku noolaadaan. Falxamdulilah, hooyadeedan aniga Ilaahay wuxuu igaaga dhigay, maasha Allah, baari. Alxamdulilah, waxaan ahaa wiil hooyadiisa aada ugu wanaagsanaa, aada u jeclaa hooyadiisa. Ayadana sidoo kale hooyaday aaday ii jecleed runtii. Fa waxaa dhacday hooyaday markay igu tiri: "Maxaa kugu dhacay? Markaa inaa guursatid waayo, markaan wiil weynaa noqoto." Hooyaday waa ila kaftantay. Ayadoo ila kaftamaysa waxaan dhahay: "Hooy, mi ahaa nolosheyda hadda koley qof kuma jirto, waa u fiirsanaa guurkaygana, hooyo iisu." Markaasaa waxay igu tiri hooyo: "May, ma ujeedid miyaa gabadhay oo diriskeen ahayd?" Gabar waxay ii tilmaantay oo diriskeena ahaaday. "Gabadhaas kabaran, gabar aada u wanaagsan waaye, gabar fiican waaye, gabar aan u maseelo, aan ku maseelo ma lahan, gabar aan u dhiga ma lahan akhlaaqdeeda, maasha Allah. Weligay waxaa arka ayadoo waalidkeeda hool u hayso, ayadoo wanaag u wado, ayadoo saan." Hooyaday gabadhii aad u jeclaatay runtii. Waxaan idhi: "Hooyo, waxaad jeceshahay waan jeclahay, waxa adiga neceb tahayna waan necbahay, waxaadan rabinna ma rabo. Maadaama aad jeclaysatay gabadhaas, bal kabaran haddii aa ii doontid?" Hooyaday waxay dhahday: "Runtaada miyaa? Makuu doona hooy? Maadaama aad i jeclaysatay gabadhaas, aad jeclaatay, wax dhiba ma lahan inaa ii doontid, diyaaraan waa inaa ii doontid." Hooyaday waxay ii wacday adeeraday iyo waxaa la ii doonay gabadhiyaa la ii doonay. Runtii way waafaqeen ciddeeda, wax oo dhib ah kalama soo kulmin. Waxaa lay dhahay: "Khalaas, way kuu joogtaa, waqti alla waqtigaa diyaar usoo noqotid waa diyaar, waa diyaaray kuu tahay."
Fa gabadhii waa isbaranay dabcan, numberaa kala qaadanay maadaama aan noqonayo shaqadeyda aan u noqonayo. Gabadhii waxaa hadalaa isdhadhaafsanaynaa. Hadaladii markaan isdhadhaafsano, runtii way cajibisay, aadaa ugu helay. Waxaan bilaabay inaan lacag usoo diro. Waxay leedahay, mustaqbalkeena waa inaan guri gadanaa, guri yar waa inaan noo gadaa, maxaa dhahdaa, caruurteena si ay u noqdaan kuwa guri ayaga leh ku noolaadaan. Wuxuu dhahay runtii aaday ii soo jiidatay, runtii fikradaheedana aaday ii cajabiyeen, maadaama ay tahay gabar wax baratay. Fikradaheeda iyo sida ay u hadlaysay iyo wanaagga ay mustaqbalkeena ay ka talinayso iyo ubadkeena soo socda, runtii hadduu Ilaahay nagu arsaaqayo inay guri yeeshaan ay igula talinayso, runtii aada ugu helay. Waxaan is idhi, qoftan waa qofta u baahneed, waa qofta horumar ku gaarsiin laheyd, waa qofta nolol ay ku siin laheyd qoftaan, bal qoftaan nolosha la wadaagay, nolol dhab ee la qaado. Markaasaa waxaan bilaabay inaan lacagtii ayada ku aruursado, lacagtii ayada ku aruursado. Lacagtiisaa ugu aruursanaya. Waxay dhahday, meel yar, boos yaraa noo helay, booski yaraa noo gada. Haye, booski yar way gaday, magaceeday ku qortay. Okay, maadaama boos ah haysano hadda, maxaa dhahdaa, asi annaga hadda mustacjal ama deg deg ma lihin, arooskeena waa ka fikiraynaa. Runtii arooskeena annagoo guri haysano aan gadanaynaa, aan dhiganaynaa, maadaama ay aabahayna boos oo igaaga tagay oo guri oo ii dhisan yahay ani. Marka gabadhan fikradeedan aada ii cajabisay runtii, maadaama horumarkeena ay ka talinayso oo waxyaabaha ay sheegaysana uu yahay horumarkeena. Fo aada ugu farxay runtii, qof sidaan u fikiraysa inaan yeeshay, qof sidaan u fikiraysa inaan helay, qof sidaan nolosha mustaqbalka ugu fikiraysa, caruurteena ugu fikiraysa inaan helay. Runtii waan ku farxay, ismana lahayn qoftaan oo kalaa heli doontaa. Hooyadeeda mar walba waan u mahdiyaa, maadaama ay ii doortay gabar aad u wanaagsan ay ii doortay. Waxay ahaataba muddo markay kasoo wareegatay, waxaan gadanay, ayada gaday lacagta aan ku aruursanayay, guri oo meel yar oo boos ah oo guri ay noogu dhistay iyo gaari, intaba magaceeda ku qoran. Markaan soo noqday, alxamdulilah, arooskiyaa dhacay, waxaan noqonay, waa aqalgalnay. Aqalgalkeena ka bacdi waxaan joogay 6 bilood kaamil ayaan la joogay. 6 bilood markaan la joogay, waan noqday. Markaan noqday runtii, Allah mustacaan, waxay leedahay gabadhii waxaan ku arkay isbedel, isbedelaa ku arkay. Isbedelka intaan ku arkin horta waxaa qabar oo waxaa laisoo gaarsiiyey oo aad iiga farxiyey, kaasoo ah gabadhaadii ama xaaskaagii uur ayay leedahay. Runtii aada u farxay, shaqadii laba jibaara ka dhigay. Gabadhii markay uurka yeelatay, waxay leedahay lacag iska soo dabadir, lacagtaas waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa ku walacay, dahabkaasaa u baahanahay, waxaasaa u baahanahay. Runtii heer waxaan gaaray aan deeman aan galo. Runtii ma aqaan waxaan sameeyo. Ayadina waa xaaskayga, runtii waan ku qasbanahay, maadaama hadiyada adduunka ay siinayso, ubad ay ii dhalayso, wax deen ah waxba igama dhibayso iyo wax lacag aan soo diro, laakiin yareed aan inaan soo dirin way fiicnaan laheeday. Qisadan dabcan Carabahay ka dhacday, Carabaha waaye. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday lacag soo dir, lacag soo dir, lacag soo dir, lacag soo dir, lacagtii soo dir way ugu badatay. Alxamdulilah, gabadhayda gabaraa la ii dhalay. Markaa soo noqday oo xaamile ay noqotay, gabaray ii dhashay. Gabadhii markay ii dhashay, alxamdulilah, gabadheeda waxaa u bixiyey Janna, u bixiyey Janna, maasha Allah. Waan noqday haddana 3 bilood camal aa la joogay, waan noqday, shaqadiia u noqday. Runtii waxaa isoo gaaraya in hooyaday iyo ayada isfahmi weynayaan, ma isfahmayaan, mar walba dagaalaa dhex yaalo, xaaskaaga hooyadaada, xaaskaaga hooyadaada, xaaskaaga hooyadaada. Runtii hooyaday inta badan waxba iima sheegto, waxba iima sheegto. Ilaahay guri kheyr qaba ha kaaga dhigo insha Allah. Naftaada xafid wiilkaygiyo, ani waa dhiman karaa. Mar walba waxay leedahay hooyaday, naftaada xafid, naftaada ogow wiilkaygiyo, waa dhiman karaa, naftaada ogow, naftaada ogow. Hooyaday waxna iima sheegaysa, laakiin mar walba waxay igula dardaarantaa naftaada ogow hooyo, naftaada ogow wiilkaygo, naftaada ogow ay leedahay hooyaday. Fa waxaa kasoo wareegatay guurkayga runtii, Allah mustacaan, 9 sana kasoo wareegatay. Gabadha ka bacdi waxaa la ii dhalay wiilaa la ii dhalay. Haddana wiilka ka bacdi gabadhii yani isfaham waa, mar walba dagaalkeena inuu joogto naqdo ayaa dhacday. Allahu mustacaan, hooyadaya waxaa u imaaday tii Rabbi u imaaday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto hooyaday, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Fa hooyaday markay dhimato, runtii aaday igu adkaatay oo meeshaana buuq iiga taagan oo maxaa dhahdaa, hooyadeediina aan ifka aan u jeclaa aa waayey. Waxaa igu dhacay wareeraa igu dhacay, waxaa sameeyaa garan waaye.
Waan noqday shaqadeeda u noqday. Shaqadeeda markaa u noqday, Allahu mustacaan, xoogaa aan soo joogay, waxaan go'aansaday in aan soo wareegsado, khalaas, dalkayga u soo wareegsado, wuxuu Ilaahay i siiyeyna dalkayga aan ku iimaansado, aan isaga shaqaysto. Markaa soo noqday dalkaygii aan joogay hal bilood. Markaan joogay, waxay dhahday xaaskayga uuran leeyahay, uuran leeyahay. Markay dhahday, runtii aad aa ugu farxay qabarka uur inay qaado, aada ugu farxay. Markii aan farxay, isbitaalkii markaa aadnay, doctoorka wuxuu isoo yidhi 6 bil, 6 isbuuc bisha, maadaama 5 isbuuc ay tahay, xaaskaaga waxay leedahay 6 isbuuc oo uur leh. Yacni waa yaa dhahay, 6 isbuuc sidee 6 isbuuc ay ku noqon kartaa? Anigaba hal bilaa joogaaye, 6 isbuuc ani hal bil keliyaaba joogaaye waddanka, sidee 6 isbuuc ay ku noqon kartaa? 6 isbuuc waa hal bil iyo hal isbuuc oo uur leh, maxaa sidee ku noqon kartaa? Runtii shakiyaa i galay, bili aadana ahay, waa shakin karaa, shakiyaa i galay. Maadaama shaydaan oo isoo weeraray, waa soo weyse qaatay, laba rakac suno aan dukaday. Waxaan dhahay: "Ilaahu rabbiyo raxmaanow, waswaaskan iyo shaydaankan oo waxaan ii sheegay Ilaahu iga saar." Bal Ilaahay subxaana watacaala aan bariyey, Ilaahaan bariyey, bal hadday wax jiraan yihiinne, bal Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahu rabbiyo raxmaanow ii waadixi. Markaan saas dhahay, wuxuu yidhi Allahu mustacaan, telefoonkeedii aan qabsaday, waxbaan ka fifiirinaya, waxbaan ka baaray. Telefoonkii waxaan ku arkay qof ayada iyo labadooda tawaasal sameynaya ama labadooda xiriiraya. Nambarkiiyaan ka baxsaday. Nambarkii markaan ka baxsaday, ninkiyaa la hadlay, ninuu igu noqday. Ninkii markaan la hadlay, runtii wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay gabadhaas ninka oo xiriirka ka dhexeeyo, waxaan ahay dad isjecelaan ahay." Inta ka yacni wixii waxay ila noqoto, yidhi, wax aan weligay filanaynin, waxay ila noqotay wax aan la yaabo. Xiriir sidee anaa qoftaan anigaa qabo, sidee xiriir kuula samayn kartaa? Sidee? Markaasaa wax wal sawiradii waxa dhan oo iisoo diray in labadoodii, maxaa dhahdaa, wax ka dhexeeyay, labadooda ay waqti isla qaateen, intaasoo sano ay xiriir leeyihiin. Wixii macquula ila noqon weyse. Runtii waan soo baxay, gurigaa imaaday anigoo xanaaqsan, waanu imaaday. Waxaan dhahay: Maxaa ii qayaantay? Maxaa waay waxa aa samaysay? Maxaa waay waxa aa kugu kalifay inaa waxaas samaysid?" Intaan taas samaynin, waxaa ninkii markuu iisoo diray sawiradii, wax walba iisoo diray, runtii waxaan qaaday, isbitaala aaday, waxaan qaaday DNA ama dhiigayga iyo dhiigga caruurteyda qaaday. Markaan qaaday, in waxaa iisoo baxday natiijada, runtii sad bay igu noqotay in caruurtaana aniga dhalin, shaqo aan ku lahayn, isku dhiig ahayn, isku farac ahayn ayaa iisoo baxday DNA-ga. Runtii waaliya ayaan dareemay maalintaas. Haddaana waalanin, weligay ma waalan doono. Fa waan soo baxay, gurigaa imaaday anigoo xanaaqsan. "Maxaa kugu kalifaa inaa waxaasaa igu samaysid? Waa maxay oo maxaa rabtiya?" i dhahday. Waa yacni waa lasoo taagan tahay, ayadoona inkirin, ayadoona waxba i dhihin, ayadoona waxay dhahday: "Oo maxaan samayn lahaa? Oo maxaa ahay? Xayawaan maa ii maleysaa? Xayawaanka xataa dareemow leeyahay, xayawaanka xataa waa wax Ilaahay subxaana watacaala abuuray, laakiin adiga waxaa iila dhaqantay sida qof aan Ilaahay subxaana watacaala abuurin oo kale, dhagax camalaa iila dhaqantay. Maxaa yeelay waa imaadaa, hal sanaa iga maqnaataa, 2 biloodaa ila joogtaa, waa ila noqotaa. Ma kula tahay 2 bilood ninkayga inaan kaga dhergi karo? Ma kula tahay 2 bilood in aan nolol dhab ah ninkayga la qaadan karo? Maxay kula tahay? Adigana runtii waxaan kugula joogay lacagtaa kugula joogay, ninkaasna waxaan aan kala kula joogay nolol dhab ah inaan la qaato. Labadiina labadaas boosaa ii kala gasheen." Markaasuu wuxuu yidhi: "Meelaan joogi iyo meel kalaa kasi waayey biayi waqaaxa, yacni kaaga sii daran waxyaabaha igu kalifay inaan wax walba sameeyo, hadaladay igula hadashay." Runtii waxaan arkay anigoo ceejo ku dhegay, dhulka la dhacay. Markaasaa miir waxaa igu soo noqday asagoo oo maxay radaa ano oo miirka igu soo noqday, dhahaayo: "Mujrimaa noqonaysaa hadda, cimrigaaga inta ka dhiman xabsiga ku ureysaaye, qoftaan ha dilin, kaw ha ka siinin." Runtii waan sii daayay. Markaan sii daayay, maskaxda meesha igu dambeysay, miirna meesha igugu dambeysay. Waxaan sameeyey runtii ma aqaano, meelaa aada ma aqaano. Waxaan miir soo helay anigoo oo maxkamadda taagan oo xukun igu dhacayo, le dhahayo: "Naagtaan adigaa dayacay, naagtaada adigaa dayacay. Sidee sanooyin ama hal sano ama 2 sano naagtaada ugu maqnaan kartaa? 2 sano 2 bilood inaa u yimaadid, 3 sano hal sanona hal bilood aa u joogtid, adigaa sababu waa adigaa, qaladka adigaa leh in aad taa samaytid, ama inaa wadanka aad ka shaqaysid kugula noolaato, ama wadankaaga ina oo aa iskula noolaatiin. Ha cuna, ha cunina, adika idin taala."
Qaladka adigaa leh, waxaanu ku qasban tahay ilmahan inaa adi korisid, adigoona dhalin inaa adi korisid. Marka wuxuu leeyahay, waxaa idinka dalbanaa, idinka codsana, anaa qaldan oo dhahay, qaladka ugu weynna anaa leh. Horta naagtaas lagama yaabo, wuxuu yidhi, inayn xaaskayga ahaato, ubadkaasna wixii aan awoodo in aan siiyo, aan nafteyda aan ku qanciyay wixii aan awoodo. Marka wuxuu yidhi, waxaan idinka codsanaa inaa xaasaskiina aadan ka fogaanin, in maxay dhahdaasi aadan noqonin, haddaad ka fogaatiin xitaa in oo 6 biloodna aa u imaadaan, 6 biloodna aa ka maqnaataan. Ma ahan in sano ama 2 sano aa ka maqnaataan. Runtii qisadan waxay ugu noqotay qiso cajiib ah runtii, oona loo baahnaa in oo aan dadkeena loo soo wada gudbiyo. Waxaa arkaysaa nin 4 sano naagtiisa ka maqan, yacni dhagaxa dhagaxa uu u maleeyaa bini aadanka, in xayawaanka xitaa meel inaad ku xirtid 4 sano haddaa ka maqnaatid ma awoodo, wuu xasaa in qof bini aadan oo rabaado oo maxay dhahdaa la hadlo oo qof dadka qaasa ugu noqdaan wuu u baahan yahay xayawaanka xataa. Marka Allahu mustacaan, waa qiso loo baahnaa dadkeena in mar hore loo soo gudbiyo, laakiin alxamdulilah inuu Ilaahay subxaana watacaala hadda i tusay qisadan in adduunkana ay ka dhacday oo dadkeena ay ugu badan yihiin ay ka dhacdaba. Marka Allahu mustacaan, cashirka qaata. Waxaan rajeynaa inaa cashirka qaada doontaan qisadan cajiibka ah. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinka codsanay subscribe, share, like, comment. Hadda waa dhankiina, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.